Murashax xildhibaan oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Axmed Xuseen Maxamed, ayaa munaasabad taageero loogu muujinayay lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo murashaxiin kala duwan iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka guddida beesha uu murashaxani ka sharaxan yahay, Dr Diiriye Xuseen Jaamac, waxaanuu yidhi:
Waxaynu munaasabadiisa joognaa xildhibaan Axmed Xuseen Axmed Cubeyd oo inooga sharaxan golaha baarlamanka kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID. Axmed runtii waa nin aqoon-yahan ah, waa nin kusoo barbaaray diinta, waa nin kasoo baxay maxadada waxa weeye diinta islaamka lagu dhigay magaalada Hargeysa ugu caansan, waa nin jaamiciya, waa nin post graduation diyaariyey oo runtii dee heer fiican ka gaadhay aqoonta. Waa nin aynu ka aamini karno inuu dalka u shaqayn karo, dadkana u shaqayn karo, Bahadhamal loo shaqayn karo runtii.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedka beesha murashaxani ka sharaxan yahay, siyaasiyiin iyo murashaxiin.
Waxaanu kuu dooranay waxa weeye inaad wixii dadkan iyo dad iyo dalkan u dana iyo diinta inaad ka shaqayso. Xilkaa Ilaahay waxaan ka baryay horta inuu kugu asturo, dee aanu annagana nagu asturo. Xilkaa haddii Ilaahay ku geeyo, waxaan kugula talinayaa yuu noqonin xil diintaada iyo dadnimadaada iyo dadkaaga aad iibsatay yuu noqonin.
Mahad Ilaahay baa leh, Allaha nimcada badanina siiyey aynaan koobi karayn baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad labaad waxa leh ardaagan Bahadhamal ee keenay musharaxa, dadkan fadhiya waxgaradkaana qiimeeyey. Way mahadsan yihin, aad bay u mahadsan yihin.
Waxaan aniguna taageerayaa oo raacsanahay fikirkaa ay ka qabaan ee cuqaashaa iga horreysay inankaa ay ka bixiyeen. Horta sidii aan aniguba dareensanaa inuu yahay nin dhowrsan oo aqoon-yahana inuu yahay baan u hayay, taasna waan ka markhaati furayaa inuu yahay inan aqoon-yahana.
Inaanu ku keennay xisbiga Axmed Xuseen oo ah nin diin leh, dhaqan leh, asluub leh, sharaf leh, inaanu keennay xisbiga ayuunbaa halkan aan ka sheegayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Ardaaga Bahadhamal ma haysato golo deegaan, laakiin haddii uu Bahadhamal ahaan lahaa iyo hadduu aniga ahaaba waa isku mid. Ee waxaan idinka doonayaa inaad codkiina iigu hiilisaan si anaan idinku matalo golaha deegaanka Hargeysa.
Bahadhamal waxaan ku bogaadinayaa runtii ardaagani wuxuu ku dadaalay inuu ardaayo kala xulafaysto, iyadoo sidaa la sheegayo ay tiro badan yihiin ishubeen, haddana dadaal bay sameeyeen. Arrintaa guddida iyo cuqaasha Bahadhamal iyo madaxdeeda aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u taariikhiya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dareenkaa iyo iskudayga ay sameeyeen inay beddelkooda heli doonaanoo.
Inaynu noqonno dad aan marnaba murashax yeelanin waa dhibteeda. Taasaan odhan lahaa, aan hadalkaygana ku soo gabagabayn lahaa.
Kaasi waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanuu yidhi:
Dee 31-ka Meeyu yaa la waayin, haddii la idhaah yaa la waayin. Bahadhamalay de waa ismuujiya baarlamaankii deegaanka Salaxlaba, insha Allah ku soo bixi doontaan. Markaa waa inoo maalintaa kaararkeen baynu qaadan baa la yidhi, waa la soo reebiya maa 7 maalmoode. Dee qof kastoo qaado isgobaabiya. Waana aad iyo ugu mahadnaqaysaa xafladdan wanaagsan. De ninkana insha Allahu tacaala waa ammaanteene, Ilaahay aana siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Axmed Xuseen oo uga mahadceliyey taageeridda ay u muujiyeen beeshiisa.
Idinka si gaar ayaan waxaan leeyahay maanta kow waxa weeyaan waxa lagu guulaysan karaa ee guul kastoo la gaadhaa midha ayay leedahay. Midhaheedu way noo hadheen, midhuhuna waa codka. Qof kastoo kaadhka qaado codkana isii, haddii Ilaahay yidhaahdo kaasaynu ku guulaysananaa. Waxay taasi keenaysaa in qof kastoo Bahadhamaloo han leh inuu hore u dhaqaaqo oo hore u soo socdo, laakiin haddii maanta kanu guuldarraysto inta kalena luquntay ceshanaysaa sida diinka. Marka waxaan idin leeyahay waxaa dhamalo hiiliya, anigana i hiiliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.